Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba. Sidaa aan horeyba u ballan qaadnay, waxaa jiray xogo aanu daba soconnay oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay magaalada Weldiya oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah ee gobolka Wallo, halkaasi oo lagu soo warramayo si buuxda in ay ula wareegeen kooxda TPLF kadib dagaal dhiig badani uu ku daatay iyo weliba duqaymo isdaba jooga oo habeennimadii xalay ahayd ilaa gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo gelinkii hore ee maanta magaaladaasi ay ku duqaynayeen kooxda TPLF. Haddaba ciidamada halkaasi ku sugnaa waxaa qayb ka ahaa cutubyo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida oo iyagu qayb ka ahaa difaaca magaaladaasi Weldiya. Ciidanka deegaanka Soomaalidu horay ayaa ay uga soo hadleen gudaha magaalada Weldiya. Tan iyo intii ay soo hadleenna waxa ay ku sugnaayeen jiidda hore ee dagaalka, waxaana magaalada iyaga iyo weliba ciidamo kale oo tiro badan oo ku sugnaa ku go'doomiyey kooxda TPLF oo isku gadaantay magaalada, kuwaasi oo la wareegay saldhigyo muhiima oo dhinaca difaaca aad iyo aad istaraatiijiyad ahaan ugu habboonaa. Sidaasi oo ay tahay, ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada kale ee halkaasi ku sugnaa iyo mas-uuliyiinta degmada Weldiya waxa ay qaateen go'aan ay ku difaacayaan magaalada kagana hortegayaan kooxda TPLF ciidamadeeda, waxaana halkaasi muddo ay isku horfadhiyeen dagaalo googoosana uu ku dhex marayay labada dhinac. Ciidamada kooxda TPLF waxa ay isku dayeen in si nabadgelyo ah magaalada ay kula wareegaan oo ay ku qanciyaan kooxdii halkaasi amaba ciidamadii halkaasi difaaca kaga jiray in ay gacmaha taagaan, kadibna si nabadgelyo ah magaalada ay kaga baxaan, iyaga oo weliba u ballanqaaday inaan wax dhibaato ah loo geysanaynin ama wax dhib ah aanay kala kulmi doonin ciidamada kooxda TPLF marka ay magaalada soo galaan. Waxaa sidoo kale ballanqaad ay u sameeyeen maamulka magaalada Weldiya iyo guud ahaanba shacabka ku sugan halkaasi. Haddaba xidhiidho badan oo aanu samaynay mas-uuliyiin ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, waxaa warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV ay u xaqiijiyeen in gelinkii hore ee saaka ay ciidamada ka socday ama ciidamadii militariga iyo weliba kuwii deegaanka Axmaaradu si aan ku talagal ahayn kadib duqaymo culus oo tan iyo xalay ilaa shalay gelinkii dambe lala beegsanayay qaybo ka mida magaalada, gaar ahaan saldhigyada iyo weliba suuqyada oo la aaminsanaa in ay ciidamada dowladdu ay ku jiraan, ayaa waxaa dantu ay ku kalliftay markii ay waayeen sidoo kalena gurmad oo muddo toddobaada ay qayla dhaaminayeen ciidamada dowladda, saraakiisha weliba maamulka deegaanka Axmaaraduna ay ku hayeen adkaysta, wax iska dhacsha, iska difaaca, uu warkii dhaafi waaye, waa soo soconnaa, is adkeeya, waa soo soconnaa, ayaa ugu dambayntii markii ay u gegsan waayeen duqaymaha waxa ay isaga huleeleen magaaladii Weldiya. Waxaa ku hadhay oo qiyaastii abbaaraha 5tii ama 11kii barqanimo ku gaadhay magaalada Weldiya ciidanka deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo sida naloo xaqiijiyey wixii ka dambeeyey xilligaas iyaguna magaalada ka baxay oo maray dariiqii ay mareen saaxiibadoodii ka horreeyey. Mas-uulku waxa uu noo sheegay in ciidanka deegaanka Soomaalida wax khasaare ah uuna soo gaadhin, ay nabad qabaan, dhiig maaragtayto meesha kaga daatay uusan jirin, waa inta isagu uu ka og yahay, ayna ka soo baxeen magaalada Weldiya si nabadgelyaana ay kaga soo baxeen meel magaalada aan ka fogeyn oo magaalada xayndaabkeeda ah ama magaalada dhinaceeda ana ay maaragtayto ku sugan yihiin. Qorshuhuna uu yahay in iyagu si iskooda ay isu difaacaan, si iskooda ay hawshooda u wataan, ayna maaragtayto marnaba ciidamadan kale ee maaragtayto ka soo cararay aysan maaragta isku hadlaynin oo ayna difaaca goob kala gelin ama maaragtayto aysan isku noqonin kaarto iyo isku dagaalgelin iyo isku hawl midnaba inaysan noqonaynin, balse ay iyagu isku tashanayaan. Waxa uu sidoo kale noo sheegay, inkaste oo warkaasi uu maaragtayto uusan si dhab ah u xaqiijinin, in ay go'aansadeen ciidamada deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa aagga Weldiya si toosa inay uga soo baxaan dagaalka.
ayna yimaadaan magaalada Dese lagu magacaabo oo iyaduna ka mida magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, halkaasi oo sida uu sheegay ay suuragal tahay in difaac adag oo ciidamada dowladda iyo dhammaan ciidamada kale ee difaacaya deegaanka Axmaaradu ay isugu imaanayaan oo halkaasi laga qodanayo hogag waaweyn. Yacni isagu ma dhihin hogag baa laga qodanaya, laakiin in difaaca rasmiga ah uu noqdo meesha la yidhaahdo Dese ayaa suuragal ah, halkaasna ay u soo dhaqaaqaan oo ay ka mid noqdaan ciidamada halkaasi imaanaya. Waa xogta ugu muhiimsan ee ku saabsan ciidamadii deegaanka Soomaalida. 11-kii barqanimo ee gelinkii hore ee maanta ayaa gebi ahaanba ay soo banneeyeen, waxaana sida uu noo sheegay mas-uulkaasi oo weliba isagu la socda in ciidamadu ay bad qabaan, wax khasaare ah oo soo gaadhay haba yaraate eh aysan jirin. Haddii maaragtayto ay ka tegi weydo in ay maaragtayto ciidanku ay lug kaga soo baxeen magaalada, oo ciidanku yacni gaadiid ahaan, gaadiid haddii ay wateen iyo haddii kaleba, in ciidanku ay kaga soo baxeen magaalada lug ay ka soo lugeeyeen iyagoo isdifaacaya. Waxaa kale oo uu mas-uulkani ii sheegay in magaalada Weldiya ayna gelin kooxda TPLF. Yacni horey waxaan u sheegnay in magaalada ay qabsadeen sida iyagu ay sheegeen, ilo kale oo xogogaalana ay noo sheegeen, balse mas-uulkan ka tirsan deegaanka Soomaalida oo ah mas-uul xil ka haya dowladda Itoobiya waxa uu noo sheegay inaanay kooxda TPLF soo gelin magaalada Weldiya ee ay weli ku sugan yihiin bannaanka magaalada ama dhulka buuraleyda iyo goobihii ay horay ugu sugnaayeen. Ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka dowladda federaalka iyo ciidamada kalena iyaga oo u danaynaya shacabka magaalada si duqaynta ay kooxdani maaragtay magaalada ku garaacday ayna usii soconin in ay usoo banneeyeen. Macnaha fahno waa dib u gurasho xeelad dagaal. Ha marka ciidankii deegaanka Soomaalida ugu dambeeyey iyaga ayaa ugu dambeeyey ciidan ka soo baxa. Haddana waxay ku sugan yihiin oo gabalku oo ugu dhacay sida uu ii sheegay meelaan ka fogeyn magaalada Weldiya, waxaana suuragal ah in ay ku soo biiraan difaaca weyn ee magaalada Dese maaragtayto uu qorshuhu yahay in halkaa difaac laga galo. Ciidankuna waa nabad qabaan, iyaga ugu dambeeyey wixii soo baxay magaaladana meelaan ka fogeyn ayay difaac ka galeen, halkaasay joogaan. Markii laga yimaado inay kasoo lugeeyeen meesha, yacni gaadiidkii waa kasoo carareen iyo awal hore gaadiid mayna haysan iyo waa ka shidaal beelay iyo gaadiidkana mar bay la soo baxeen, iyaguna ciidankuna mar buu lug kusoo baxay. Arrimahaasi waa arrimo gooniya oo maaragtay to hadda anigu aanan halkan ka sheegaynin, laakiin ciidanku waa kasoo baxeen magaalada, qaab lugay kaga soo baxeen, goob iyaga u gaarahayna fadhiisteen oo ay degeen, halkaasayna howlahooda maaragtay ku qabsanayaan. Muhiimaddu waa intaa, waana bad qabaan oo wax dhibaato ah oo duqaymihii iyo dagaalkii cuslaa ee ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay aan marnaba kala joogsanin. Yacni wuxuu noo xaqiijiyey in wax ka badan 18 saacadood magaalada in ay xabaddu ku socotay oo magaalada duqaynta iyo xabaddu ay isku si ugu socotay, taasina ay keentay maxaanku idhahdaato in ay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ciidamadii kale ee dalka ay isaga soo maaragtayto baxaan magaalada, iyaga oo u danaynaya, yacni waa sida isagu uu u yidhi, shacabka ku dhaqan deegaanka, iyaga oo u danaynaya shacabka ku dhaqan magaalada in dhibaato ayna maaragtay kusii soconin oo aysan maaragtay duqayntaasi dad badan galaafanin, khasaare badan ayna geysanin, ayaa waxaa loogu talagalay in qaab dib u gurasho xeelad dagaala. Dee nin laga adkaaday weligiiba dib waa u guran jiray, waana xeeladaysan jiray, waa xigmadaha dagaalkay ka mid tahay. Marka muhiimadda waa intaasaa. Akhyaarta iyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, haddii aan mar kale u dulmaro dagaallo culus oo ka socday magaalada lagu magacaabo Weldiya oo ka mida gobolka ama ka tirsan gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada ayaa ugu dambays waxaa gacanta ay u gashay ciidamada TDF, waxaana isaga qaxay oo ka barakacay maamulkii magaalada, ciidamadii dowladda iyo dhammaanba xulafadoodii iyo ciidamadii kale ee iyaguna dagaalka ku taageerayey ee ama maleeshiya beeleed ha ahaadaan ama maleeshiya qowmiyadeed ha ahaadaan ama maleeshiya beereed ha ahaadaan ama maleeshiya maxaanku idhahdaa waxay dooniba ha noqdaan, wixii oo dhanba waa soo banneeyeen. Si haddaba aanu u helno ciidankii deegaanka Soomaalida oo qayb ka ahaa ciidamada ku jiray gudaha magaalada Weldiya, muddana halkaasi ay xayndaab go'doomina ku hayeen kooxda TPLF, ayaa waxaanu samaynay dadaal badan oo aanu kula xidhiidhayno mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka Soomaalida, hadday ahaan lahayd kuwa heer deegaan iyo kuwa heer kilil. Waxaan ka cudur daaranaynaa mas-uuliyiinta heer kilil in gebi ahaanba wax xog ah aysan maaragtay ka haynin runtii meesha wixii ka socday, saraakiisha ciidankuna aysan aqbalayninba inay kaala hadlaan arrimaha ciidanka, iyaga oo markay ugu bataan ku dhahaya waa arrin ciidan weeyaan oo adiga hawl ku taalla ama hawl maaragtay u taalla saxaafad ma aha. Balse mas-uul halkan aanaa magaciisa ka xusaynin, dowladda federaalka xubnaha ka mida ee deegaanka Soomaalida ku matala ku jira, waxa uu noo xaqiijiyey in ciidanka deegaanka Soomaalidu ay maanta hadhsimadii qiyaasta 11-kii barqanimo inay isaga soo baxeen magaalada, lugna kaga soo baxeen iyaga oo bad qaba, wax balaaye ana aan la kulmin, marka laga yimaado wixii ay meesha maaragtayto dee magaalada oo dhan la qabeen wax ka badan iyaga oo aan qabin, yacni dhimasho iyo dhaawac midna aan yeelanin ayaa ay ka soo baxeen magaalada. Magaalada dacalkeeda ayaana gabalku oogu dhacay, wayna bad qabaan, lug bayna magaalada kaga soo baxeen. Ciidankii kale ee maaragtayto meesha difaaca ay ku wada jireen ayaana kaga soo cararay magaalada. Taasi ayaa iyagana marka aan ku khasabtay in ay ka soo baxaan, waa sida uu ii sheegay. Intaasi ayaa muhiim ahayd. Waan idin salaamaya meel kasta oo joogtaanba. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, nabad iyo maxaan ku idhahdaa badqab inay kaga soo dhammaadaan meesha. Hadday dhisa yimaadaanna kolley dee laga hadhi maayo oo waa laysdaba socdaa, ilaa iyo maqalaa laysdaba socday. Marka haddana ma aqaano kolley dee inta laysdaba socon doono, ilaa fina wita waa laysdaba soconayaa, maalinba qolaa qolada kale daba soconaysa. Kolkii hore TPLF baa meesha la yidhahdaa Alamaata iyo Raaya yaa maaragtay laga dabagalay, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa ay buuruhu soo celiyeen. Qoladan kalena waa lasoo dabagalay, ilaa buurihii baa lasoo dabagalay, meel soo celin doonta lama yaqaano. Marka waxaan leeyahay xaggan usoo baydha iyo Jigjiga iyo meelaha maaragta aan meesha difaaca ka wada gallo. Waanan idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta iyo saaxiibada halkan nagala socda. Aad bay noo soo weydiiyeen oo runtii daawadayaasheenu walbahaar badan bay ku hayeen, maxaan ku idhahdaa, inay helaan xogta dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaybta ka ah dagaalka aan maaragtay macnaha badan ugu fadhiyin Soomaalida. Yacni dagaal laba qowmiyadood oo Etoobiyaana oo innaga iska kaaya xiga, dhaqan iyo dhul iyo dhiigba iyagu wadaaga, in maaragtay Soomaali ay qola la safato, qolana ka dhigata cadow, anigu waxaan u arkaa runtii wax aan maaragtay runtii aan masaalixda ummadda Soomaaliyeed ka turjumaynin. Marka laga yimaado masaalixda dee shakhsiyaadka ku jira nidaamka dawliga ama xayndaabka dawliga ah ku jira, markii laga yimaado wiil Soomaaliyeed inuu macno darro ku dhinto, 27 sano ayaa macno darro waxaa u dhimanayay, maxaan ku idhaahdaa, wiilasha Soomaaliyeed oo ay cadowga Etoobiya leynayeen, kuwa maxaan ku idhaha gobonnimo doona iyo kuwa maaragtay dhinaca kale kasoo jeeda laysku laayey, si maaragtay axmaqnimo ah loo xasuuqay. Marka maanta inaan inagu nasanno kuwa isku jabaya aan daawanay ahayd. Innaga markii aan la dagaalamayna Etoobiya waa laysugu wada keentegey, sida hadda Tigree laysugu tegay oo kale. Wax inoo soo hiliya mayna arag. Waxaynu wada ahayn argagixiso, waxaynu ahayn maxaa Soomaale wax la yidhahdo, Soomaali ma aha, Soomaale baynu ahayn wax la yidhaahdo Soomaale. Ka wasiirka ah ama ka maaragtay guddoonka baarlamaanka federaalka ku-xigeenkiisa ahaa iyo adugu yacni kuwa ugu sarreeya heer federaal ilaa iyo ka ugu sarreeya heer kilil iyo ka shuftayga loo yaqaano wada Soomaale bay ahaayeen. Marka innaga oo Soomaale ah mar walba takooranayaal ah, inaynu kuwii shalay ina wada takoorayey aynu maanta u kala helino. Dee dad baa kolley aragti kala aaminsan oo ah in maxaan ku idhahdaato Etoobiya kolba qaladii la jebinayo in wax laga jebiyo. Anigu aragtidaa ma qabo. Innagoo Soomaali haddaynu nahay la mid ma nihin Etoobiyaadka. Ciddii aynu maagayno haddaynu Etoobiya oo dhan baan u babac dhignay, macdallaahi qayb yar oo ka mid ah oo maaragtay Tigree oo 4 milyan ama 5 milyan ah, xaafad ka mid ah xaafadaha Soomaalida ku filan ee Itoobiyaanka kale iyagu inoo soo kaxaysanaya. Marka sidii gunnimada ahayda shalay iyagu ay noola dirireen, waxaan qabaa anigu inaan maaragtay aynaan dad oogu daba dhuumanine, innagu waa u badheeri karaa ee cadowgeenna waa naqaanaa, waa Axmaariya Tigree wey. Waa xaqiiqda markii laga hadlayo. Labadaasi waa cadowga Soomaaliyeed, labadaasi waa cadow qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay wey. Marka dee aan Axmaaro ku dabagabanno oo aan abaal kaaga haynin oo aan wanaag kaaga haynin.
Oo iyadu guul kasta oo timaada iyadu tunka saaranaysa. Waxba igama dhicin haddii guushan qayb laga sii, haddii inta la guulaysto oo guul weyn la gaadho madaxweyne Mustafe qayb laga siin lahaa, maaragtayto waxba maaragtay maanan dhibsadeen. Laakiin de waxay u muuqdaan ciidanku addoon sayidkoodii difaacaysa, waana waajib de addoonku inuu sayidkiisii difaaco. Marka guushana mar walba sayidkaa leh, addoonku waxba kuma laha. Addoonku shaqadiisiibuu qabsaday ama waajibaadkiisiibuu gutay. Kadib markuu waajibkiisa gutana calooshaa loo buuxiyaa, waxbuu cunaa, lugtaa laga xidhaa, geed baa lagu xidhaa, halkaasuu hoos seexdaa. Maalinkii loo baahdana waa laga soo furaa, waa la sii daayaa, hawlihii loo qabta loo egmaday buu soo qabta. Yacni waa sidaasaan ooga dhiganahay innaga. Marka in maanta innagoo addoon ah oo aan Axmaaro difaacno, anigu masiibo ka weyno qof bini aadana maaragta soo gaadha ma garanayo. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaad doontaan ba ahaada e, Ilaahay waalid baad leedihiin, walaalaad leedihiin, awlaad baad dhasheen. Wayna xanuujinaysaa in maaragtay carruurtiinu agoonoobaan, waalidkiin ay walwalaan, walaalihiin ay walbahaaraan. Dee wiilal Soomaaliyeed baad tihiin, waa saa maaragtay kuwaa xasaan la xanuunsanaynaa. Laakiin shaqada aad qabanaysaan iyo dagaalka aad gelaysaan guushiisana ma lihidin, waxa weeyaan wanaaggiisana ma lihidin, wax macno aha aad ku leedihiinna ma jirto. Balse waxaan dhihi lahaa nabad ku soo noqda khiyaaray, meel kasta ood joogtaanba waxaan idin leeyahay fii amaanillaah, tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe ee warbaahinta madaxa bannaan.